Karaa inaa ilmahaaga gurigaaga aa keensatid.
Wiilkan iska oynaya waxaan u maleynayaa guriga hooyadiis in laga soo buriyey.
Hooyo ninkeeda.
Ee hooyo ninkeeda muxuu kugu sameeyey aabo? Warka hadal waaye. Ya ee muxuu kugu sameeyey aabo?
Istaageeda kula hadla garow.
Hooyo ninkeeda kasoo buriyey, hooyana barsita joogto way dhegeysanaysay. Cabdiqaadir, wiilka soo inaa waal u tahay ma ogtahay saasaa ula dhaqmoosid?
Aabbo, gabdhihii walaaley walaasha u geyso, aniga intaan ma caawinaysa.
Intee idin geena waaya hooyadii idinka idin dhashay aa intaa wacdeen ay tirin aabo.
Naaga guursan waayay oo hooyo maku imaanaa?
Okay, waxay idin tiri idin hay karo. Okay, intee kale idin geenaa marka? Shaag meesha kale idin geenaya, gurigaana joogaysiin, eedadiina la joogaysiin, wax allaale waxay sameyn karaa aabo waa samaynaysa, waa ku khasbantiin because hooyadiin ay idin geela. Hooyadiin idin rabto, hooyadiin ilmo kale dhashay, ilmahaas kale jeceshaa.
Aab, maxaan inta joognaa? Shalay eedo walaalka musax dhar u dhaqaysay.
Kuma bogsiiso amigu warwarka ma biyo alaacal wax kuma keene.
Wiil iyo aabiis anay xamanayaan. Ama waxaa nacay waaba kanaha wiilka afaarahan oo galso maahan. Anaa aqaan kar meesha uga jaraayo. Amagu aabiis igu diraya. Gurigan isla joognaa dhacday.
Eedo anaga inagala hadlaay, wax dhar aa idinku dhaqan karto haba yaraatee ma jirto, ma fahamtid? Quraacdiina, qadadiina iyo cashadiina intaba inaad idin diyaarinayso, idin siinayso. Idinka si wiil waalid looyahay oo kale guriga u jooga oo dhaqmo, ma fahamtid? Hooyadiina xaggeeda wax idinka jira male. Hadda maanta intaa hooyadaa u tagtay, odagii ninkii qabay maku yiri bax albaabka ii dhaaf? Okay, marka maxaa hadda marka lacaginaysa marka jiro?
Hay xaaji, war isii.
Waa fiican xaaji, war.
Waa fiicanahe. Cunug yarka wuxuu kuu sheegaya waa maqlaayay. Horta ani cunug yarka waxba kama sameyn inuu igu kaa dacweeyeen qalad waaye. Mida kale, ani shalay markaa ku dhahaayay cunugan hooyadiis u geey, waxaana diidaayay. Ilmo qof kale ma hayn karo ee hawad dhasha la haysan karta, ma fahanteen? Marka anigina yacni xumaan aa ka wada umaleynaysa, laakiin anigu waxaan dacwadan iyo doodan iyo waxaana ka cararay. Haddana maanta waa kaasa wixii way imaan.
Waa dareemi karaa aniga shalay waxaad ka cararaysay inay sidaa ahayd. Waana sax, laakiin abaayo inteen geynaa ilmahan? Ilmahan anigana waa dhalay, hooyadana waa dhashay. Shalay markaa ani adiga aan heshiinaynay oo aan ku heshiinay inaan isguursano, waxay igu tiri, "Caliyo, ilmahan hooyadooda u geey." Anigana waa kaa yeelay. Waxaan isku dayay inaan hooyadooda aan u geeyo. Hooyadooda ninka qabay wuxuu yidhi, "Ani ilmo dhan maba arki karaba, mana rabo ilmaana dhalin." Yani maxaan sameeyaa marka ilmihii marka banaa cilmaa ku qabaa? Gabdhihii walaashii aa u geystay. Maxaa soo haray? Wiilasha. Abbayo, wiilasha is arki maysaan. Keliya waxaa iskugu imaadaan waxay tahay cuntadaas, ha noqoto quraac, ha noqoto qado, ha noqoto casho, intaasaa iskugu imaanaysaan. Intaasna abbayo macaantu madaxeyga ugu dulqaado, ciyaal aa dhasha ahaan kasoo qabo. Haddaba waxaaba kasii daranba ilmihii intay gurigaas ay tageen aa adeerka soo ceeliyey. Qaali, adina ma ugu sii daraysaa marka hataa adigana aa nacday oo adeerkooda ugu nacdo ilmaha? Marka anaga ma dhalan miya?
Cali, dhegeyso. Aniga horta waxaa kuu guursada inaan nasto. Ani stress ma rabo, ilmaana dhalin ma hayn kari. Cunugaa kan kale waa arkaa kheyr jabaanka iyo ooyinta uu bilaabay. Ana aroos cusub saan sameynooyaaye, hadduu 6 bil kale ila noolaad maxay samayn karaan? Walaalo, ilmaha meeshaa geysanaysid geeso, gabdhahaaga meeshaa geesa geey, ayeeyadood xitaa.
Walaahi waa dhibaato laba meel inaa ilmaha ku kala dhashid. Hadda maxaa sameeyaa? Ilmahayga waaweynaa way iga dayacan yihiin, waxna uma qaban kari. Ninka aan ii qabana wuxuu rabaa daruufaha i haysto inuu igaga faa'iidaysto, maadaama aan dhahay marka isguursanayn ilmahayga makuu keenayo. Ilaa hadda taasoo isna ku dhegan yahay. Laakiin hooyo wax dhashaa ah, ani ilmahayga marnaba kama maarmin. Laakiin waa wacaa, maxaa ka rabtaa? Ilmahayga soo fiirinaa dhaha, wuxuu i dhaha fiirinaa.
War ayada xaafadaaba ugu soo tegay, maxay ii soo wacaysaa? Halow.
Haa Cabdiqaadir, mii maqashaa aboowe?
Haa haniyey.
Ii waran, xaaladaada ka waran?
Waa kuu fiicanahee.
Aboowe, xaggee joogtaa? Arrin yaraa rabaa inaa kuu sheegtee.
Bar aniga xaafadda hooyaa joogaa, banaankeeda fadhiya, maxay gartaa aniga?
Aboowe, dhib mala, guri hooyada haddaa joogtida $2 mooto ku raacaa rabaa, iisoo tuur.
Intaa bajaaj u raacaytaa marka?
Aboowe, xaloo dhan ma hurdin, ilmahaygaa rabaa inaan soo fiiriyo waxay ku sugan yihiin, maka warhaayay.
Ilmahayga?
Haa aboowe.
Wax ma kuu sheegaa? Aniga ilmahaasi warkooda iga dhaafsa kuma dhihin.
Aboowe, waa i tiri, maxaan sameeyaa beer wax dhalaahee.
Beer wax dhaladaada ahay ma aqaan aniga. Taleefankan mar dambe ha iga soo wicin. Haddii aad iridaas ka baxda oo ilmahaas aadana waa iga furantaha, haddaan kuu sheegaa. Saddex dalaaqa iga furantaha oo laalaabasho lahayn.
Aboowe Cabdiqaadiroo, soo xaaskaaga miyihi? Buugga naxariista ma ii fiirisid?
Waxaa sadaa lagu dhahay taleefankan iga bax, mar dambana haysoobeen. Iridaas haddaa ka tagtana adaa gurigaas iska dirta. Ilmahaas kuweygaana dib dambe ma arkaysa, mana u soo laabaysid.
Cali, dhegeyso, aniga horta waxaa kuu gursada inaan nasto. Ani stress ma rabo, ilmaana dhalin ma heen kari. Cunugaa kale waa arkaa qeyr jabaanka iyo ooyinta uu bilaabay. Ano aroos cusub saan sameynooyaay, hadduu 6 bil kale ila noolaad maxay samayn karaan? Walaalo, ilmaha meeshaa geysanaysid geeso, gabdhahaaga meeshaa geesa geey, ayeeyadood xitaa ugeey, gabadha aa ka tagtan hooyadeed wac, hooyada ugeey. Walaal, ani ilma ma heen kari, qeelo ma rabo, buuq ma rabo, stress anaa muskandirayaan kuwaane. Ani ma heen kari ilmahan, run tarbiyaa jecel mogta. Ani ilmaha ma heen karo walaal, ilmaha iyo stress anoo ilmo dhalnaa ceeb soo bixin kartaa. Inaa fikirto waa ku jira aa isbedeshay. Yani ilmahan igood micnihi hadaa ku dhahay micnaheeda maaha ilmahaaga inaa necbahay, inaa adiga ku necbanahay. Ana adigana waa ku jeclahay, ilmahaagana waa jeclahay, laakiin waxaa diidaya ilmaha inay caqabad nagu noqdaan amba ani adiga beri een isku keen diraan. Xumaan kale igama ahan.
Waxaa sadaa lagu dhahay taleefankan iga bax, mar dambana haysoobeen. Iridaas haddaa ka tagtana adaa gurigaas iska dirta.
Aboowo, dhibkaaga iyo dhibkayga isku mid waay, saas maxaa iigu galay aboowo? Ilaahay maa ka cabsatid?
Ilmahaas kuweygaana dib dambe ma arkaysa, mana u soo laab.
Aboowo, waa ku baryaa, Ilaahay ka baqsaas ha i dhihin.
Naagtan nin weyn oo 20 jiro oo shaqaysanayo ilmihiisiina dushiga saarta tartaabo. Ani maxaa dushiga saaray? Shalay markaan soo guursana waa u sheegay ilma ilmihii waxaas ma rabi, banaankaas iga joogaa dha.
Hodmale waa eebaye hantaa ifka lays.
Fiican bare aheedoo dariska ahaa jirta isdhowo isalo, maxaa jira maanta? Halo Cambaro.
Haa, ani waaye Haniye, iyo waran?
Waa fiicana, see tahay?
Walaaley, wax dhib ma jiro oo kuu fiican nahay. Maalmahan waa lagu waayey, maxaa kugu dhacay?
Waa jooga walaa baayo, ilmahayga iiga waranba, adaa daris la ahee.
Walaale macaani, ilmahaaga ilaahogooda qabaan, laakiin waxaa ogaataa inay dhib ku jiraan.
Bismillaahi, iyo dhibka maxaa waaye baayo?
Ilmahaaga aabbahood inuu naag guursaday oo eedo loo keenay ma og tahay?
Haa, waa ogaa abood inuu naag aroosay.
Haddaa og tahay, naagtaas eedada ilmaha dhibay ku haysaa.
Abaayo, dhib see ku heesaa? Bismillaahi, wadnaha iyo jarinba haddaa murug iyo qasneedee.
Aniga dad darisa ahaan jirnay, ilmaha dhibkooda wuuna dhibaa, laakiin eedada ilmaha uma naxariisato.
Bismillaahi baayo, maxaa sameeyaa hee?
Naa maxaa sameynaa? Maxaa la lahaa? Ilmahayga isiidha ninka ee ilmahaaga heeso.
Abaayo, ninkii qabo wuu diiday ilmaha inaa guriga keensado.
Naa ninkaaga soo u diidi karaa inaa ilmahaaga gurigaaga aa keensatid? Haniya abaayo, oynin, calooshaada cesho ee aamus abaayo.
Abaa walaa maaqaan, wuu iiga diiday, waxaa sameeya maaqaan. Haddaa ilmaha sii keentid.
Naa maxaa sameynaa? Maxaa la lahaa? Ilmahayga isiidha ninka ee ilmahaaga heeso.
Abaayo, ninkii qabo wuu diiday ilmaha inaa guriga keensado.
Naa ninkaaga soo u diidi karaa inaa ilmahaaga gurigaaga aa keensatid? Haniya abaayo, oynin, calooshaada cesho ee aamus abaayo.
Abaa walaa maaqaan, wuu iiga diiday, waxaa sameeya maaqaan. Haddaa ilmaha sii keentid adigana fasaxa iga toodha, ilmahan kalena waa iga dayacmayaan. Kuwa horaa dayac, kuwaana ma dayacmi karaan.
Adiga yaa la hadlaysaa? Fiiri, dadka maalin walba kugaa oysiiya oo kusoo waca maxay yihiin?
Dadka iga oysiiya maalin kasta soo wacaya wax runa ii sheegoon, ilmahayga igala hadlayan, laakiin aboo waa wada hadlaynaa, soo fadhiiso.
Saasna barbareemkooda iyo maskaxda igaga wareegin walaale oo ku barya, mar dambe ay soo hadal qaaday.
Cabdiqaadir, ilmahaaga ha soo hadal qaadi, maxaa la ilmahayga waa qayb ani iga mida, maskaxdeyda ma joogto. Ad shaaxas inaa kariya inay kala xataa ma kala ogi. Ilmahayga waa u baahanay, jirkayga i dibaaxinayo, ilmahayga la'aantooda ma joogi kari, mana noolaa kari, Cabdiqaadir.
Waxaan ku weydiinaa, ilmaha soo aabahood lama joogaan, xanuunka ay kugu hayaan maxay tahay?
Aabbaha sheegays maxaa waaye? Aabbahooda waa ogtahay inuu naag aroos. Ilmahayga naagaa loo geeyey, naagaa maalin kasta xiso. Markay ku dhaqataa way dishaa, way rafaadisaa, cunto ma siiso. Maalin kasta xaafadaha dadka degan ay soo sheegaan ilmahayga rafaaday ku jiraan. Aabbahood muxuu ka ogyahay? Haddoo mar naag hele ilmihii buu ka mashquulee.
Oo hadda waxaa rabtaa miya ilmahaaga inaad gurigan keento?
Haa, weliba inay ila joogaanaa rabaa ilmahayga oo ana haysto.
Okay, oo weliba gurikiina inay ku noolaadaan rabtaa, soo ma?
Haa, weliba inay ila joogaanaa rabaa ama ay ku noolaadaan guri keenaa.
Oo hooyadaasoo guri ma lahan?
Haa.
Oo aabbahaasoo guri ma lahan?
Haa, dabcan.
Oo walaashaasoo guri ma lahan?
Dabcan.
Oo eedadaasoo guri ma lahan?
Haa.
Oo habaryartaasoo guri ma lahan? Oo adeerkaasoo guri ma lahan?
Haa, dabcan.
Ma ayaga geysid? Aniga maxaa kala soo doonaysaa?
Waxaasoo guriga iisoo tirta shalay anoo garoobo oo garab u baahan oo rafaadsan aa ilmahayga guriba mar inaa la tagaa liisoo diiday. Maanta anoo reer la oo nin i qabo ma kula tahay guri aan ilmahayga ii haayan dha in lii heehaayo? Walaalo macaano, adaa maanta garabkaa rabaa, adaan kusoo maciin bidee. Walaalo macaano, maanta garabkaada u baahanay, garab isii.
Intaa ku adaaqi maayo.
Ilmahayga iyo ani isku dareen inaan noqonaa u baahanahay, inaan hal meel ku wada noolaanaa rabaa, inaan ani heestaa rabaa, in ani laabteeda ku jiraanaa rabaa. Biis adaa ifahmi kartide, ifahan.
Walaali, waxaan kuu sheegaa, intaasoo guri ood geysay waxa looga soo diiday ilmahaaga qabaan. Walaalay, ilmahaas aabbahooda haysto 20 jira, aniga dushiga ma saaraysid, mana kaa yeela.
Cabdiqaadiroo, bini'aadanimada inaad fiiriso isku day. Aniga ilmahayga maalin kasta dariska ay soo wacaan, ilmahaaga way dayacan yihiin, ilmahaaga saan waa, ilmahaada kanaa la yeel, ilmaha hebelowa. Hadda saa u jeedaa dhagahaada ku maqlaysa. Hadda ugu dambeysa gabar ay soo wacday, ilmahaada way dayacan yihiin, dharkaa lagu dhaqdaa, cuntadaa lagu karsadaa, wax lama siiyo. Maalin kasta ilmahaagaa dayacan, maa wadi karaa? Ilmahayga inaa heestaa rabaa. Cabdiqaadir boow, naagtaada ay ii naxariiso, ilmahaaga hooyadooda ay ilmahayga ii fasax baliisidin diga hor.
Ani ilmahan aad yani musalsalka iga dhigta, hadalkooda iga dhaaf, hadal jiracaasna iga dhaaf. Shaahan hal saacan kaa sugayay, wax aan shaah ku falayo ma jiraan.
Cabdiqaadir oo sug, shaaxa ku siiya hadda, sokoraa ku dara, wuu karooyaaye. Shaaxa taa qarfiheel ugu daraayo.
Garadka igu su'aalay qofkaad islahayd ku seexo, hadduu muran kugu salaamo, miyaad soo jeed, miyaad soo jeedi ka baas?
Cabdiqaadir oo
Warba shaahaadan marna naga tagnayo, shaahiya musalsal nooga dhigtay, ilma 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 wadaadniyo.
Walaahi bilaa ninkii hore quwadiisa ay haysato. Ninka anuu shaaxa ku siiyaa, kaale sheex cabdhaayo, halkaas uu dhaqaaqa, war uu iga maqlaayo malaha. Ninkii hore asoo i jecel, wax kasta ii sameeyayo, cuntada ii kariyaayo, anooba cuntada igu togtoogi jiraba aa iska furay. Waa kana maanta quwadiisa haysato, ilmahayga xataa bara usoo fiirsada malaha. Walaahi bilaahi talaahi, mid mixnada ah Ilaahay qoorta ii geliyey. Hebel Ilaahay waxaa isku saladaa maqli kan baa Ilaahay igu saladaa asii ilmihiisa. Balaayada balaayadiis kala jeeda waa iga soo gooday kan. Waa inaan go'aan qaato waaye, kana go'aan ka qaato haddana go'aan ma qaadi karo. Maxaa sameeyaaye? Waa wareer waaye walaa. Horta Cali liigagama horeen mana liiga dambeyn. Cali inaa hal maalin u muraado waaye, amba inaa waco, amba inaa kala kulmo, aa dhaho: "Cali oo boow, iska kee cafi, nolosha hore kugu inqaabo, kugu cariiriyey," inaa dhaho waaye. Si kaleetod malaha. Cali maalintaa kasoo tagay aa farxad iigu dambeysay.
Wiilkii beerkayga iyo wadnaha degay, haddaan baryasama ku helay dalmuusho, caawaan barbararaya, caawaan hurda boganaya, hurda boganaya.
Caawan barbararaya.
Caawaan hurda boganaya.
Caawan barbararaya. Caawan hurda boganaya.
Wallaahi bilaahi talaab, maxaa maqli jira? Bini'aadan haddii jannada la geliyo xitaa in lagu celceliyay rabaan. Anoo nolol Cali haysto aa maanta waxaa ka doortay nin saan ii galaayo, nolosha igu inqaabo, inuu idilo la ii dhimo, inuu gacan ii qaado bisa ii dhimo, wax kaloo ii dhima malahanbo.
Ilmahayga aan nacbaneen oo anigana ay jeceshahay, maxaad u diiday ilmahan inaad noo hayso, xabiibti?
Cali waxaa u diiday, Aniga guriga hooyaday aan buuq iyo stress iyo alisii kacow iyo 2 kiilo canjeero dubow uga soo tagay. Waxaa kuu soo guursaday mataqaanaa inaa kuu agnasto, kuu agnafiso, aan dareemo inay guursaday. Adi aroosa ahaa, ilmaha iga dul keentay stress, dulqaadka ilmihii aan dhali doon aan ku korla ilmahaada iga dhameynayaan. Walaal, waa ku baryaa, ilmahan iga wad.
War aan kaa wado muxume ee inteen keena waayahay ilmahan? Soo adiga eedada ma tihid?
Cali, dhegeyso, aniga horta waxaa kuu guursaday inaan nasto. Ani stress ma rabo, ilmaana dhalin ma heen kari. Cunugaatan kale waa arkaa qeyr jabaan iyo ooyinta uu bilaabay. Ana aroos cusub saan sameynooyaaye, hadduu 6 bil kale ila noolaad maxay samayn karaan? Walaalo, ilmaha meeshaa geysanaysid geeso, gabdhahaaga meeshaa geesa geey, ayeeyadood xitaa ugeey, gabadha aa kala tagtan hooyadeed wac, hooyada ugeey. Walaal, aan ilma ma heen kari, qeela ma rabo, buuq ma rabo, stress anaa muskandirayaan kuwaane. Ani ma heen kari ilmahan, runta rabbiyaa jecel mogta. Ani ilmaha ma heen karo, walaalo, ilmaha iga stress ma anoo ilmo dhalinaa cere iga soo bixi rabtaaye.
Hadday saas tahay maaragtay, dhib ma laha, waa kaa wadaa. Laakiin mid ma kaa codsan karaa, qaale? Waxaan kaa codsanaa hooyadeeda intay ka imaanayso ii gaarsii bis.
Gabdhahaaga meeshaa geesa geey.
Walaasheena, gabdhihaa un geeyey, wiilashaan kuma dari kariyo. Maxaa yeelay nin islaameeda qabo, waxaan ka baqaa ninka iyo iyada inay wiilashaan dartooda madaxooda iskugu dhacaan. Ee walaalay, intay hooyaday baadiya ay ka imaanayso keliya intaas ay dul qaado. Maalintay amaado labadoodaba ayagaan ku daraa, baadiyooda aadaana. Ani adiga soo maha arooskeena cusub ha inoo bilaawdo, laakiin intaas ay dul qaado, qaale.
Malahan qalbi waa ku sugaa. Hooyo markay imaadana ilmaha waa siineynaa. Ani toddoba dhana iga qasay ilmaha, markay baxaanna toddoba galeenaa.
Hay waaya, waa mahadsantahay xayo. Ee haddii cashinka gaajo aysa.
Waayahay.
Naftaydanisa.
War alaabtaana maka tegi kariye, maxaa sameeyaa? Haye, weli ma bixin miya?
May ee imtixaana le, imtixaankaas ka akhrisanay.
Waryaa, imtixaankaaga maaqaan, alaabtan wasaq meesha hal maxay tahay? In alaabtan dhaqi jirta maa ilowdi? Dhaqsa alaabtan iga dhaq.
Eed saacada alaab ma dhaqi kariyo, dhan markaa iskuulka soo laabta alaabta ku dhaqaa.
War soo laabashada iskuulkaaga maaqaan, alaabtan iga dhaqaa ku dhahay.
Eedo waa ku baryahay, fataxa maalinta ugu dambeysa imtixaanka gelayn.
Waraa dhegeyso, ani imtixaanka waxba igama gelin, inaa baasta inaa dhac isku mid waa. Alaabtan ma ii dhaqaysi oo noo?
Eedo waa ku baryahay, fatax.
Alaabtan iga dhaqaa ku dhahay.
Waqtigii imtixaanka la galaa 5 daqiiqo ka dhiman oo dhan marka kuu imaa kuu dhaqaa.
Waryaa, aniga muran iyo dood ma rabo yaa, imtixaankaaga aniga murug iguma haayo. Alaabtan ma ii dhaqee mise korkaaga maanta ii gelinaa?
Haye eedo, korkay dhiig uma rabi, alaabtaas ka dhaqaa.
Ani waa bixira, dadaa ii soo socdaan, dadka inta ii imaanaa halkaan aan kuu fadhiisanaa. Dhaqso 2 daqiiqa alaabtan iyaaga dhaq.
Wiil hadduu afar jiru hooyadii wahayaa. Wiil hadduu afar jiru hooyadii wahayaa. Aba kuma ogaade, eda kuma adar yeeshe walbay kula. Wiil hadduu afar jiru hooyadii wahayaa.
Eedo waa ku baryaa, eedo imtixaanka dhaaf, waqtiga dhimaanaya.
Wahayaa. Aba kuma ogaade, eda kuma adar yeeshe walbay kula hadhacdaa. Wiil hadduu afar jiru hooyadii wahayaa. Wiil hadduu afar
Eedo waa ku baryaa, waqtiga dhimaanayna, eedo waa ku dhaqataa.